Faa'iidada malmalka iyo cudurrada uu daawada u yahay. Malmalku waa nooc ka mid ah xabagta, waxaana laga gurtaa geedo gaar ah. Waxaa afka qalaad lagu dhahaa mayrax. Ereygan asal ahaantiisu waxaa laga keenay kelmadda af Carabiga ah ee mur oo micnaheedu yahay qaraar. Malmalku waxaa loo qaybiyaa saddex nooc oo kala ah: malmal Afrikaan oo loo yaqaano Commiphora habasina, malmal Soomaali oo loo yaqaano Commiphora malmal, iyo malmal Carbeed oo loo yaqaano Commiphora abyssinica. Nasiib wanaag, nooca ugu badan ee la daraaseeyey waa nooca Soomaaliga ah ee dunida oo taqaano malmalka Commiphora molmal. Taariikhda waxaa la sheegaa waagii boqortooyada Faraacinada in malmalku uu ahaa wax aad u qaali ah, maadaama loo adeeg.